Dhammaanba xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha caalamiga ee ku sugan dalka, isla markaana kala shaqaynaya bixinta kaadharhka doorashooyinka ee dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoonto. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida komishanka doorashooyinka iyo xubno matalaya hay-adaha caalamiga ee dalka.
Maanta waxaa komishanka doorashooyinka qaranku uu isugu yeedhay hay-adaha u diyaarkaa inay ka qayb qaataan fulinta howlaha doorashooyinka qaranka ee kala duwan. Hay-adahaasoo runtii mid waliba ay howl qaabilsanayd, qaar ka qayb qaadanayay wacyigelinta, qaar ka qayb qaadanayay tababarka shaqaalaha u shaqayn doona xisbiyada, iyo qaar ka qayb qaadanayay fududeynta code of conductiska uu komishanka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey. Marka komishinku wuxuu ugu yeedhay inuu iswaraysina ay noqoto, isla xisaabtanna ay noqoto labadaba, oo markaa hay-ad walba la ogaado wixii ay diyaar u tahay inay qabato si loogula xisaabtamo muddada ka hadhay doorashada iyo xilliga doorashadaba.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Saferworld oo runtii taageero ka geysan doonta doorashada madaxweynaha ee inagu soo aadan Nofembar 13-keeda 2017-ka, waxa aanu ka shaqayn doonaa saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay inaannu taageerno guddiga xallinta khilaafaadka, qaybta labaadna ay tahay in aanu la shaqayno isla markaana la tababaro lana markaas waxa weeye geeyo goobjoogayaashii maxalliga ahaa, annagoo tiro 700 oo qof gaadhaysa markaas waxa weeye geyn doono goobaha laga codaynayo, iyo qaybta saddexaad oo markaasi ah inaannu la shaqayn doono xisbiyada qaranku sidii ay doorashada uga qayb qaadan lahaayeen si wanaagsan, annaga oo tababari doona wakiiladooda jooga gobollada, degmooyinka iyo waxa weeye waaxyaha ka shaqayn doona ololaha.
Commissionku halkan wuxuu isugu yeedhay hay-adihii ka shaqaynayay doorashada, wuxuu kala hadlay oo uu ka brief gareeyey oo uu presentations kala duwan soo jeediyey wixii ay qabteen, halkay wax marayaan iyo halka loo socdo iyo inta ka horeysa maanta ilaa maalinta doorashada la qabanayo. Waxaa halkaa nooga muuqata in komishanka doorashooyinku uu shaqadii loo igmaday ee dastuurku u igmaday ee xilka qaran ahayd uu sideedu u qabtay. Waanaan ku hambalyaynaynaa.
Waxaannu ku hambalyeynaynaa komishanka doorashooyinka shaqada wanaagsan ay hayaan. Waannu ognahay waa shaqo culus oo aanu ka wada shaqayno. Kulankana ayaannu kaga wada hadalnay guddida komishanka doorashooyinka inaannu kala shaqayno wixii qalaba iyo wixii farsamaha. Waanad ku mahadsan tihiin. Waxaannu ku faraxsannahay kulankayagana ay naga soo codsadeen komishanka doorashooyinku, waananu hambalyeynaynaa bulshada Somaliland iyo asxaabteeda siyaasadda. Mubaarig Dhagacadee, TV-ga Saab, Hargeysa.